Deeqdan hilibka waxaa qaybisay jamciyadda haweenka ee Xaawa ee ka dhisan magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana loo qeybiyey qoysaska danyarta ee ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jamciyaddan Xaawa ayaa waxa ay sharaxeen xoolahan ay qaleen cadadkooda iyo cidda ay u qeybiyeen.
Qaybinta odxada ayna siiyeen ururka Alxikma, ururkaas oo urur khayri ah, xoolo dhan ilaa iyo 20 saac ayna siiyeen, annaguna aan u qaybinaynay qayb ka mida masaakiinta magaalada Boorama iyo in ciidanka la siinayo. Sidii loo bilaabay saaka bacda ciid salaat alciid al adxa ilaa iminka weli waxaa lagu howlan yahay qaybintii xoolahaas, oo halka airportka agteeda xoolaha lagu soo qoray ilaa 100 qof laga soo siiyey, 100 family laga soo siiyey, ciidankana intiisii la guddoonsiiyey, intii kalena halkan loogu qaybinay ilaa dad 300 oo qof gaadhaya xarunta Jimciyatul Xaawa.
Munaasibaadkan oo kale jimciyadda waxay ka leedahay sida Ramadaantii oo kale iftaara ayay bixisay. Odaxyadan waad arkaysaa sidaan maarata markaasi uu qaybinay.
Waxaanu hadleenahay aada u ballaadhan, Allaha ka siiyo ururka Xikma oo kulley noogu soo hadiyadeeyey hadiyadii Ciid al Adxa oo xoolo ka kooban 20 sac oo usoo hadiyadeeyey Jimciyat Alxaawa. Waxa ay Jimciyat Alxaawa leedahay, yacni Ilaah ha ka abaalmariyo, Ilaahay miisaankana xasanaadkana ha u saaro. Waxa weeyaan kulley jamciyadda warbixinta lagaa siiyey weeyaan. Jamciyaddu waxa ay danaysaa, Jimciyat Alxaawa waxyaalo badan ayay danaysaa.
Dhanka kale, jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Austri ayaa waxay deeq xoolo nool ah u qaybiyeen dadka danyarta ah iyo agoomaha ku nool magaaladan Boorama. Deeqdan xoolaha nool ah oo loogu talagalay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa jaaliyadda goboladan ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Austri wakiil ka ahaa Cabdiraxmaan Daahir Axmed, waxa uuna Cabdiraxmaan Daahir Axmed Boorama usoo wakiishay Cabdirasaaq Cabdilaahi Askar oo deeqdan guddoonsiiyey dadkii loogu talagalay.
Xoolahan waxaa soo diray jaaliyada reer Australia joogta, waxaana ka wakiilaha Cabdiraxmaan Daahir Axmed ayaa ka wakiilahaa. Marka xoolaha waxaan ugu talagalnay inaan siino dadka masaakiinta iyo bar ka midana aan dadka agoomaha siino. Waxaa oga wakiila dadka masaakiinta xaafadan degan, hooya oga wakiila.
Waxa weeyaan, insha Allah way mahadsan yihiin. Xoolaha waxaa lanooga soo diray jaaliyadda joogta ee hablaha ee jooga Ustri. Marka waxay usoo direen dadka masaakiinta iyo agoomaha sidii Ilaahay sidii ay ugu talagaleen, insha Allah bismillahi kariim anaguna gudananaa.
Guddoonsiinaynaa khayriyadda jaaliyadda Kuwait guddoomiyahooga ayaan guddoonsiinaynaa xoolaha ay soo direen walaalahay dibadda ku maqan ee jaaliyadda reer Australia oo uu ka wakiilahaa Cabdiraxmaan Daahir Axmed. Xoolahan oo shan ka mid aan guddoonsiinayno yatiinta ku nool Kuwait ayaan guddoonsiinaynaa. Cabdiqaadir naga wakiil.
Maanta waa odxiyadii loogu talagalay in dadka agoonta ama danyarta ay ka faa'iidaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waana kala wareegnay shan wan oo aad u qurux badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa intii la soo baxayna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, kana dhigo waxay markaa Ilaahi subxaana wa tacaala aakhira markaa agtiisa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.